Waxa ay ka soo horjeedaan wax kasta oo lagu wiiqayo nabadda carriga.
Waad dhegaysataa samafal u malaynaya kuwaasna waxa weeyaan maadaama Lughayo usoo wareejiyay dee way kasii dartay meeshii.
Laakiin Muuse xagee lagu wadaa niyo ehlunaarkan? Meel alla meel uu iminka wuxuu doonayey doraad, waxa doraad mahay, 4 cisho ka hor baabuur qafilan buu u diray Lughayo iyo Saylacba oo sawirra ka qaadayay, Itoobiyaankuna gudaha saarnaayeen, dadkuna Soomaalida degtay un bay arkayeen, gudaha may arkayn waxaa ku jira. Sawiray ka qaadeen, abiyaan u geynaynaa bay yidhahdeen.
Odayaasha ma dhegaysanaan Lughayo ka hadlaya diidan ee Ciise iyo Samaroonta Gadabiirsi?
Maxay leeyihiin kuwaasi?
Go-aanadooda in dhegeysana soo.
Innaba inaanaan anagu raalli ka ahayn.
Mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaa run isku sheeganna waa kuwa.
Shirweynaha Mideeye ee beelaha Bahawar Muuse oo muddo bila ka socday deegaankeeda Catay ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana kulankaasi laga soo saaray war murtiyeed. Munaasabad ballaaran oo si habsamile loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Lughaya ayaa waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey guud ahaanba shirkaasi, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirweynaha beelaha Bahaar Muuse ee Mideeye kuna taariikhsnaa labadii 6dii bishii labaad 2024, socdayna ilaa 27kii bishii labaad 2024, warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa lagu soo koobay qodobadan soo socda. Kow, beelaha Baawar Muuse waxay isku raaceen midnimada, wadajirka iyo iska
Miyaa dhegaysateen? Maynaga qaadan mise waad doonaysaan?
Marba Gadabiirsi waynu ognay go-aankiisa niyow. Baarlamanka iyo xataa iyo golaha gurtida, Ciisiya Gadabiirsi wixii ku jira oo dhani inay Hargeysa ka qayliyeen miyaad maqala yidhahdeen anagu raalli kama nihin xataa in dhulka iyaga la bixiyo.
Waka haa.
Marka Muuse indha adayg eg isagu waxa weeye kursigan unbuu iimaankii ka qaa Ilaahay ka qaa kursigaa, ila waa nin beera dhici jiray oo baloodha dhici jiray. Dee kursiga lacagta ku jirta, Maxamed oo maad maqale, maalin dagaalka madaxtooyadu waa $140,000 weeye maalin dagaalka. Oday Abubakar Muuse a yimi, oday Cabdiraxmaan Muuse a yimi, oday Gumbuura a yimi, been baa la iska qoranaya. $10,000 baan u dhiibay, 30,000 baan u dhiibay. Maalin dagaalka madaxtooyada loogu talagalay inay isku sarfeef garayso waa 140.
Hata kidogo hakuna. Ha? Angalia hata kama ya 2000 mimi naongezea, please tafadhali, hata hakuna kidogo, wallahi billahi. Silete hata kwa jikoni, hata surum, hata kama anakaa surum, kunaleta kidogo, hata ya jirani ni kubwa kuliko hii. Hawezi fanya hata kidogo. Ha? Na nini wiper? Wiper nakaa tu hivyo kawaida tu, hata kamba ni mpya, ha? Wiper. Hii namba kwenye WhatsApp. Hapo kanurwa. Mega.
Bal maxaana baray hooyada waa suuq Garxajiska unbuu ku dawarsadaa meelahaasi. Mar Coldoon buu niikinayaa, marna inamoogu imaga sitaa, mar Garxajis waa dahab buu leeyahy. Nacallaa hooyada ku yaalka qorigiisa buu qaban kari waa eegee way caaya.
Waay. Horta laba nino waaweynoo labadiinuba laba hogaamiyaa tihiin, nimo waaweynoo dee ehlu sharafa ayaa tihiin oo dee Soomaali dhexdeedana ka caana. Marka ragguna isqoonsigu ma dhici waayo oo dee raggu dee dadku malaa'ig macsuum ma aha. Arrinkan iyow aynu hoos u dhigno, cadowguna wuu iska badan yahayoo dee naara afuufka waa joogaa meel walba. Waayo dee kuwa warka kuu keenaya ee meeshii uu ka dhurmiyey ku geynaya dee wax wanaagsan may wadine. Odayaashaasoo kale waa la kala warwareejiyaa.
Wallaahi qolkaygiiyo 200 iyo wax malaa dad saaran yihiin ayaan markaan sheekadii maqlay baan intaan xidhay doqonimadayda ayaa geesii tegey hoostaan bal inuu ku soo qabtaan iyo uu soo qaban waayey, laakiin de wuu igu warwadhay. Waan ku arkayaa buu yidhi, halkaa joog hooyada nacalaa ku yaal.
Waa habaryartiiyo labadiinuba Ciise Muuse idin dhalay. Wallahi labadiinuba daanu laba noo hogaamiyaa baa tiino Soomaalida dhexdeedana kacaana. Nimankii de wax gorfayn lahaa ee isku iman lahaa ee Soomaali ma bidix baan u dhignaa mise midig odhan lahaa baa tiina, ma garanaysaa?
Wuxuu ka amar qaata mataqaanaa isku kaaya diray.
Arrinkaa luuqaan u gelayaayo waa isku kii keliya adnay diidi maysid isagana insha Allah. Ilaahay ku asturaa baan rajeynaya haddaanay balaayo kala hoos yaacin.
May, anigu adiga waan kugu kalsoona, waad ogtay inaad aniga xukumi kartee, laakiin mid la
Qaar badan baa jiro saa u yaacayo oo aad moodaysid in iyagoo la yidhi malaa idinku baa wax dhammayn karo oo arrin dhammayn karo, haddaanay kuwaas halkan joogin aanay dee u sheer garayn.
Waar qaab ciidan mid la yidhaahduu maqlaaniyo isku kaaya dira, qaab ciidan.
Qaab ciidan ah.
Kaasaa isku kaaya dira kaa.
Waay dhibaayo muxuu qofka isku kindiraya, muxuu ka helaya kuwa u keena?
Iyo Gabay xoog, iyo gabay xoog mid la yidhahdo isna gabay xoog, waa labadaasaa ugu daran.
Xoog waa kii, kaas waa uskag be. Kaama maqla malaa baabulaahi.
Wallaahi maalin buu intuu u galay baa la yidhi, ayuu yidhi, waar kii samafaliya dee ma garanaysaa? Haa, baabulaayo wuu kucaayo, layf buu kaa soo furtay, weligay leefka waa furan, been buu igu iwanjalay gabay xoog
Waxaasoo midho fataalin baa joogta dadka isku diraysa, moogta inaad meel walba. Marka waxaanu leenahay waar labadaa nin ee habroodaag wey waa walaalo, in dhexdiino laba nin hogaamiyaala weeye, dhexdooda ma qaadeen nimankaasoo kale ila yar yar maaha, inta la kala warwareejin karo markuu mid kacsan yahay dee ka kale waa adeer warka looma geeye, waa la kala wareejiyaa ragga waaweyn dee ila yar yar isku fuuqin maysaane.
Soo qaba ilma Muuse Biixi dee, ilma Muuse Biixi soo qaba aynu camcamane.
Ilmo Muuse Bixo soo qabsada dhammaan, waa free qolku, cid afku ninkaas samafale lama ataagayo, qofku dadku rayi bay leeyihiin, isqancinaynaa, soo qabsada. Bismillah, malaa waa kuwanba qaar baaba taagnaa baan u malaynayaa SSC iyo dadka. Soo dhow.
SC iyo Awdal iyo dee lala hadli kari mayno, waa madaxdaynu, inagu isku guruub baynu nahaye, ilma Muuse Biixi baynu doonaa inaynu nigiska gala.
Muuse Bixi waxay ku xumaadana waa caytamayaan naadeer.
Asalaamu calaykum, waan salaamay horta.
Soo dhow.
Boorame ku noqo.
Wayaan ooyey markaa shalay.
Ninkan iyuu kumoodaya.
Adigaa isku ooyiyi, adigaa isku ooyiyi.
Waaryaa.
Farxadda Somaliland baa diidantay.
Adigu yaa
Waaryaade.
Waan egay, anigu nin Jibriil Abukore baaye oo Ciidagale dhaleen, reer Guuriya Suldaan dhaleen.
Waar samafale kumisaa kuma garanaya samafale.
Waar nin Jibriil Abukore baan ku yidhi.
Waar
Oo ree Yoonisa, oo ree Yoonis kaalaada, oo ree Xaada.
Waar reer Yoonisow, waaba na dhegayso, ninkan qolkali eed leedahay waa Gadabiirsi, Gadabiirsi maahe, waa nin Garxajisa weeye oo gumbuura e malaa waad soo
Wallahi dhe oo iga raali noqo, waan yaabnaa.
Markaas maad cabsantay.
May, ma cabsani walaalo, ma cabbe. Niyo wallahi kitaabka weligay Allah waxaan ku moodaya nin maxaa ahay Samaro.
Maxaad ku gantay Garxajis waad iska sheegataa.
Maytay Garxajisuun bay kaaga dhigtay. Waan yaabdho, war ninkan Garxajis oo dadka aad ku diraysid Garxajisow maxay sameeya, maxay sidan nununa ninina anaga jooji niyo nacnacda oo dabagal niyo oo orodoo maxay ahayd kasoo gooso xaqaaga meesha magaalada intaad ku noqotid maaragtay.
Magaalada waa timi, magaalada waa.
Oo waxa la cunayo ka qayb galo, wax dadka la cuno.
Wallaahi.
Asalaamu calaykum.
Waar deji, deji.
Ya Jibriil Abukar baa ninkan wuxuu sitaa.
Anigaa isdejinaye.
Waar inaadeer deg baan kuri, waad kala hadlaysaa deg.
Aa naga tagnay.
Samafale ma garanaysaa?
Waxa waalay Soomaalka maal ka kulul marka la cabo waa caynkaa de waa.
Waryaare, asalaamu calaykum. Samafalow, waa ku salaama saaxiib.
Soo dhowow, soo dhowow inaadeer.
Waa kaa qaadan.
Waar waan dhaweyn adeer, maxay haysaa?
Waa hargaanta ninka kula hadlaya, Samafalow.
Waar halgaanti soo dhawow.
Maxaa haysaa cusub?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waxbanu iska falaaqeynaba caadi ah.
Khayr baan haynaa, khayr.
Waariya samafale.
Eh.
Dee niyow inankii meel buu ka kacay shala talo, ma waa qolada Muuse taageertaan isi.
Maya, wuu waa markan, waa marba sometimes baa jira mararkan Yurubtin marka la joogiyo meelahan iyo meelaha marka wax kiniina iyo balaayo la cuno waxaad
Xaalad caadiya lagu sugnayn.
Ah, khadba kuma sugnayn, waabuu kala hadlayayba, markaasuu 100 jeer buu meel alla meelaynu ku tirina waa garan waaye.
Waxaad tidhi iska deg, iska deg baa tidhi.
Anaaba degay.
Samaroon iyo wuxuu yidhi baata adaa uu iga qosliyo.
Yeah. Waa Cabdikariin, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye in adeer ma waxbaa jira, ma dhaqdhaqaaq baa agtiina ka jira? Dee sawirkii waa soo noqon malaynaya.
Waa soo noqday oo haddeer waxay kusoo dareen, Maxamed, waxay yidhaahdeen.
Yar noqdo walaal, hooyaan ka qabanaya.
Haye walaal, haye walaal, haye, ku soco.
Aad u weyn, Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Maxamed ow, hadaayeto hadalaan rabay inaan magaranaysa, waxaan islaa hadalka waa la kala hadhaye. Su-aasha walaal weydiisay, Maxamed, horta shalay ilaa maanta waxaan arkayay nimankii aanu deriska ahayn oo halkaa joogay oo wax iska soo duubayo oo hadda aad moodid inay magaranaysaa deyna Kaahin iyo Muuse wax usoo sheegeen.
Duubayaan oo leeyihin balaayaanu jaraynaaye. Haye.
Doorashadiibaba waxay ku leeyihiin deegaankan doorasho kama dhacayso, maxaa iska galay? Ma garanaysaa, xabad baa taalla, cid cod kama keenayso. Horta waa barnaamij nimankaasi ay keeneen heegada ee Muuse iyo kooxda ay dhabarka ka riixayaan. Marka waana dhaqankooda oo de 6 bilood baynu, Maxamed, halkaa ka arkayn. Inta aynu wax falanqaynayna, Maxamed, oo maalin kasta isma aynan weydiinayn oo ma aynan dhahayn nimankaas waxa ay iska soo duubaan oo marba intay 40 wiil oo masaakiin oo qoryaha ka usoo dhiibanaya islaamo iyo soo sawiraan bay waxay ka hadlaan waxyaaba aan la garanayn. Waxaad ugu malaynaysaa hadda inay siyaasad ku jirto. Ninkii Muuse ah dee doorashadii baa looga fadhiyaa in iyagu ay ka dambeeyaan oo leeyihiin doorasho halkan kama dhacayso iyo waxaan u malaynayaa waa geeday ku xoqotay weyde. Marka Maxamed, waxaan rabaa walaal inaan kugu daro oo kale aan kaga faa'iidaysto fursad.